Taageeridda go'aanka dowladda federaalka ee burinta dhammaan heshiisyada lala galay Imaaraadka Carabta kadib markii ay ku xadgudbeen midnimada, madax banaanida dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Taariikhdu tahay 20-ka bisha Janawari 2026. Waxaan soo jeedinaynaa baaq ay soo saareen isimada dhaqanka beelweynta Daarood, Daarood Ismaaciil, boqorada, garaadada, ugaasyada, salaadiinta, beeldaajiyaasha ay kulanka magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Annagoo ah dhaqanka guud ee beesha Daarood ee isugu yimid magaalada Laascaanood munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Mudane Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Kadib wadatashi iyo falanqeyn dheer ee aan ka yeelanay xaaladaha dalku wajahayo, waxaan madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed usoo jeedinaynaa baaqan hoos ku qoran. Waxaan bogaadinaynaa sida sharafta iyo milgada leh ee ay madaxda iyo shacabka Waqooyi Bari usoo dhoweeyeen madaxdii iyo marti sharaftii kala duwaneed ee munaasabadda caleemasaarka kasoo qayb gashay. Labo, waxaan bogaadinaynaa horumarka iyo dowlad dhiska ay muddada kooban ku tallaabsadeen dowladda iyo shacabka Waqooyi Bari, iyagoo wajahaya caqabado siyaasadeed iyo kuwo amni. Saddex, waxaan bogaadinaynaa kaalinta wanaagsan ee u hiilinaysa midnimada iyo wadajirka ee madaxda qaranka ee u horeeyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay ka qaateen taabagelinta maamulka curdinka ah ee Waqooyi Bari. Isla markaana waxaan dowladda ugu baaqaynaa xoojinta iyo garab istaagga maamulka Waqooyi Bari oo dhiig badan u shubay adkeynta iyo wadajirka midnimada dalka. Afar, dhaleecayn ku aadan aqoonsi beenaadka Israa'iil ee qeyb ka mid ah gobolada Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya, Somaliland. Waxaan si adag u cambaareynayna ugana soo horjeednaa tallaabo kasta oo Israa'iil ay ku sheegato aqoonsi ama taageero gooni goosad, gaar ahaan waxaa loogu yeero Somaliland, maadaama ay ka hor imaaneyso midnimada iyo wadajirka dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xadgudub ku tahay qawaaniinta iyo axdiyada Midowga Afrika iyo kuwa caalamiga ah ee ilaalinaya madax banaanida dalalka, hurinayso kala qaybsanaan iyo xasilooni darro siyaasadeed, amni, dhaqaale iyo mid bulsho iyo mid juqraafi siyaasadeed, ku dhiirigelinayso argagixisada in ay xadgudubka Israa'iil u adeegsan doonaan danahooda gaarka ah si ay ugu xoojiyaan joogitaankooda dalka kuna sii wadaan daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Sii kordhin karto falalka argagixisada ee Geeska Afrika iyo marin biyoodka Gacanka Cadmeed. Shan, taageeridda go'aanka dowladda federaalka ee burinta dhammaan heshiisyada lala galay Imaaraadka Carabta kadib markii ay ku xadgudbeen midnimada, madax banaanida dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Xadgudubyadaas oo ay ka mid yihiin faragelin toos ah ee arrimaha wadajirka, madax banaanida qarannimada Soomaaliyeed, faragelinta siyaasadda gudaha iyo midda amniga, ka shaqeynta aqoonsi beenaadka Israa'iil ee Somaliland oo ah qeyb ka mid ah gobolada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Lix, waxaan si buuxda u bogaadinaynaa doorashadii qof iyo cod ee golaha deegaanka ee ka dhacday Muqdisho 25-kii Diseembar 2025, oo muujisay in doorasho isku tashi ah oo qof iyo cod ah lagu hirgelin karo si nabdoon, in shacabku u dooran karaan hoggaankooda si daahfuran, horumar dhanka dimuqraadiyadda iyo maamul daadejinta ah, awoodda shacabka Soomaaliyeed u leeyihiin doorasho iyo tartan siyaasadeed, rajo cusub oo ku aadan Xasiloonida iyo dowladnimada loo dhan yahay. Haddaba, haddii ay qabsoomi weydo doorasho qof iyo cod ah, sabab kasta ha keento, waxaan soo jeedinaynaa in kuraasta loo soo celiyo beelaha Soomaaliyeed sidii dhacday sanadkii 2012. Waxaan boorinaynaa in doorashooyinka noocan ah la ballaariyo lana gaarsiiyo guud ahaan deegaanada dalka. 7, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ku waxaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ku adkeynaynaa in si wadajir ah u ilaaliyaan madax bannaanida, midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. In kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed ee gudaha uusan dhaawicin midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. 8, baaq ku wajahan madaxda dowlad goboleedyada ee weli ka hadlin kala goynta dalka Soomaaliyeed. Annagoo diyaar u ah wixii tabasho ah ee jira inaan xalkeeda ka qayb qaadanno, waxaan soo jeedinaynaa in ay ka shaqeeyaan midnimada, wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ka fogaadaan wax kasta oo dhaawacaya madax bannaanida iyo qarannimada dalka. Si dhab ah uga qayb qaataan heshiisyada geedi socodka dowlad dhiska ee doorashooyinka dalka, dhammaystirka dastuurka, arrimaha masiiriga ah ee lagu xoojinayo dowladnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Waxaan adkaynaynaa in xilka iyo mas'uuliyadda qaran ay ka weyn tahay khilaaf kasta oo siyaasadeed. 9, baaq ku aadan shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa midnimo iyo wadajir, in la ilaaliyo madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya, in la diido faragelin kasta oo shisheeye iyo isku day kasta oo kala qaybinaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu dambeyn si adag ugu celinaynaa: Soomaaliya waa dal midaysan, madax bannaan oo aan la kala qaybin karin. Isimada baaqa soo saaray. Namber 1, Boqor Burhaan Boqor Muuse, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, Suldaan Siciid Maxamed Garaase, Suldaan Subayr Xaaji Maxamed, Suldaan Maxamed Axmed, Ugaas Cumar Geelle Kaneec, Garaad Cabdikariin Boqor Cali Mahdi, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, Garaad Cabdulaahi Garaad Saleemaan, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed, Garaad Cabdikariin Cabdi Faarax, Suldaan Siciid Cismaan, Garaad Mukhtaar Garaad Cali, Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi, Garaad Saleemaan Buraale, Suldaan Ciise Maxamed Ciise,